Kadib muddo 3 bilood oo ay ku howlanaayeen diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Puntland, waxaa galabta guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinku ay si rasmi ah usoo gabagabeeyeen diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Xogeyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Liibaan Saalax Maxamuud, oo galabta warfidiyeenka kula hadlayay xafiiska guddigu ku leeyahay magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay inay diiwaangeliyeen ilaa iyo 17 urur siyaasadeed oo ay soo gudbin doonaan magacyadooda iyo astaamaha u gaarka ah.
Guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland waxa uu 16-kii bishii 12aad 2019 uu ku dhawaaqay inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee u tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee Puntland ka dhici doonta haddii Alla idmo. Laga soo bilaabo xilligaas, guddigu waxa uu ku howlanaa diiwaangelinta ama qabashada araajida iyo codsiyada ururada siyaasadda Puntland. Waxaa isdiiwaan geliyey oo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland iska diiwaan geliyey ama guddigu uu qabtay 17 codsi urur siyaasadeed. 17-ka codsi oo diyaar ku ah xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland. Guddigu waxa uu, haddii Ilaahay idmo, uu gadaal ka soo sheegi doonaa waxa uu gadaal ka soo sheegi doonaa magacyada, astaamaha iyo ay ururadaasi ama codsiyadaasi ay leeyihiin. Galabtay waxaan u qabannay shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland, uu guddiga doorashooyinku u qabtay inuu ku sheego wakhtigii loo asteeyey diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland inay ku eg tahay galabtay oo ay bishu tahay 15 bisha saddexaad 2020, iyadoo uu guddigu qabtay 17 codsi oo ah ururo siyaasadeed oo loo soo gudbiyey haddii aan laydmo. Guddiga doorashooyinka Puntland waxa uu u mahad celinayaa siyaasiyiinta Puntland, guud ahaan shacab weynaha reer Puntland ee ku dhiiraday in ay diiwaan gashtaan ururada siyaasadda Puntland. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa shacab weynaha reer Puntland. Waan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Waa tiradii ugu badnayd ee ururo siyaasadeed ah oo loo diiwaangeliyo Puntland tan iyo markii la aasaasay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.